Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn adaca warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey duqa degmada Gaalkacyo, laguna bilaabay baaris la xiriirta musuq maasuq. Faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya khasaaro ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, iyo weliba jadwalkii doorashadu ay shaaciyeen guddiga lagu muransan yahay oo maanta ku beegneyd. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo gudaha ay ku jiraan, wararkii dibadda ayaan ka marnayn, ayaad warka fiidnimo TV-ga Risaale ayaad ku daawan doontaan caawa. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku horumarnay, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey duqa degmada Gaalkacyo, iyadoona lagu bilaabay baaris la xiriirta musuq maasuq. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaqo joojin ku sameeyey duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Saahid Maxamuud Cali. Qoraal kasoo baxay xafiiska wasiirka Dhabancad ayaa waxaa lagu sheegay sababta shaqo joojinta kadib markii ay soo baxeen tuun la xiriira musuq maasuq sida dhaqaalaha degmada iyo fulinta waajibaadka dastuuri ah ee degmada. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in hanti dhowraha guud ee Puntland uu gudoomiyaha ku bilaabay baaris la xiriirta musuq maasuq, islamarkaana shaqo joojin xilka gudoomiyaha uu si kumeel gaara u heynayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdinaasir Cigaal. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Waxaa ka waramaysa Shukri Caabi Cabdi.
Qaraxaan oo geystay khasaare dhimashiya dhaawac ah ayaa waxa uu maanta barqadii ka dhacay deegaanka buuraleyda ah ee Galgala ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Puntland, waxaana Al-Shabaab oo ay sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegeen inay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamadaasi. Wararka ay Al-Shabaab ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in qaraxa sarkaal uu ku dhintay uu ahaa miina baare, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Sandheere. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxa ciidamada ka tirsan Puntland lagula eegtay deegaanka Galgala ee gobolka Bari, iyadoo goor dhaweed iyadoo goor dheer iyadoo dhowr jeerna halkaasi qaraxyo lagula beegsaday ciidamada maamulka Puntland.
Jadwalkii doorasho ay shaaciyeen guddiga lagu murunsan yahay ayaa maanta ku beegneed. Waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta iyadoo ay ku beegan tahay maalintii loo qabtay inay bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal waxa ay sheegeen in ay maamul goboleedyada ay u direen warqadaha diiwaangelinta, habraaca doorashooyinka iyo hanaanka lacagaha lagu bixinayo. Sidaasi oo ay tahana, ilaa iyo hadda ma muuqato cid iska diiwaangelisay caasimadaha dowlad goboleedyada oo ah halka ay ka dhici doonaan doorashooyinka mudanayaasha aqalka sare ee ka kooban 56-ka senatar. Xiriir lala sameeyey qaar kamid a maamul goboleedyada ayaa waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aysan jirinin musharax iska diiwaangeliyey caasimadaha maamul goboleedyada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli ka biyadiidsan habraaca iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo ay dowladda federaalk soo sameysay.
Gudoomiyaha aqalka sare ee mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa gaaray magaalada Garowe. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cabduqaadir Jakaarta.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi hogaaminayo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Wafdiga gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa ka mid ah musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada wafdiga gudoomiyaha aqalka sare u tageen magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Macadka Heritage oo 28-ka bishan ka furmaya magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa Ama sidoo kale qaybgeli doona inta badan xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda, waxaana looga hadlayaa xasilinta dalka, amni ahaan, dhamaystirka dastuurka qabyada ah, doorasho qof iyo cod ah, yageelida nidaam federaal oo shaqeynaya. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe gaaray wafdi hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhalinyaradii banaanbaxa dhigaya ee shalay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadu ay u geysteen jirdil. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxayaasha ahaa ee shalay lagu xiray Muqdisho iyaga oo dhigaya banaanbax madaxweynaha looga dalbanayay in doorasho loo dhan yahay uu qabto ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay jirdil iyo xarig isku dareen. Deeqa Muxudiin Daa-uud, Axmed Cabdulaahi Maxamed iyo Samsam Axmed Xuseen oo dhammaantood ka mid ahaa dadkii la xiray oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda jirdilka iyo xariga loo geystay uu qaadayo madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegeen in madbacadaha daawaca boorarka ay diideen inay daawacaan boorar ay ku qoran yihiin ereyada madaxweynaha looga dalbanayo in doorashada waqtigeeda uu ku qabto kadib markii culeys ay dowladda saartay. Waxay madaxweynaha ugu baaqeen in dhalinyarada Soomaaliyeed dowladdiisa ay ka dayso caburinta iyo ciidamada u adeegsanayo, waxayna tilmaameen inay banaanbaxa sii wadayaan maadaama uu fasaxay dastuurka dalka.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii banaanbaxa ka qayb gashay shalay oo yacnii sida xaqdarrada ah uu waxbadda ugu ridaayay ninka askariga inuu yahay la sheegay. Wax aan yacni ku aqoonsan karo oo dhar ah oo askariyana ma wadanin. Aniga oo microphone haystay, ninkaas waxaan u sheegayay markasta inuu sharciga ilaaliyo, uun xabad igu ridin hadduu askari yahay, haddoona ahaynna sharciga aan hortegi doono. Intaasba iima suurtogelin, wuxuu igu sii ridaya xabadda sida aad social media ka aragteen. Aniga wax yar ayaan ku darayaa, ma badinayo. Annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah, shalay madaxweynaha waan usoo bannaan baxaynay, ayadoo weliba uu madaxweyne waddanka ka yahay Xasan Sheekh, annagoo dhahayna Xasan Sheekh dastuurka iyo sharciga ha ilaaliyo oo doorasho xaq ah ha qabto. Midaas ma ahayn in annaga yacni aan qolo gaara la jirno. Waxaan ilaalinaynaa sharciga waddanka. 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay, ku dhalannay, intaan kula ekaanay.
Dhowaanahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socday caburin loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda cabiraya. Sidoo kale waxaa jirto hoteelada in shirar aan lagu qaban karin, in madbacadihii sida walaalkii Axmed sheegaya aan daabacaad laga sameysan karin. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa inay dastuurka ilaaliso, sharciga waddanka u yaala ilaaliso, doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso. Taas cid aan uga gambanayno ma lahan. Maalin walbaa soo baxeynaa, banaanka usoo istaageynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye, dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Maalmihii dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogana dalbanayay in doorasho xor iyo xalaal ah uu qabto.
Banaanbax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ee deegaanada maamulka Puntland.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Dadka ayaa waxa ay badankoodu banaanbaxa ugu soo horjeedeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay isticmaalkeedu diideen ganacsatada magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay wadooyinka ku gubeen taayaro, iyaga oo sidoo kale fujiyey boorarka sawirka madaxweynaha Puntland ee ku dhegnaa bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabaan diidmada laga muujiyay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo qaarkood ku dhawaaqay dooni mayno xukuumadda madaxweyne Deni. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay wax ka qabato sicir bararka iyo dadka diidaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo deegaano badan oo ka tirsan Puntland laga diiday.
Waxaa ku siiyey shacabka Puntland baa ku doortay, matalayaasha dadkii matalaya baa ku doortay. Mucaaradka maanta ay Garowe ku shiraysaa kuma dooran. Runta haddaa rabta in laguu sheego, dadkan Boosaaso maanta waxaa laga soo sheegay hooyo carruurteeda agoon ay haysatay inay isgubtay baa laga soo sheegay. Daniyow, dadkaanaa ku doortay, haddaa dadkaa wax u qaban weydaa madaxtooyaa lagu imaanaya, madaxtooyaa lagu imaanaya.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ee maamulkaasi ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen amaro la doonayo in looga hortago diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, balse aysan dhaqangelin. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta halkaasi ay tageen qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Kulanka uu sidoo kale goobjooga ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay wasiirka warbixin ka siiyeen xaaladaha guud ee dhanka amniga ee gobolka Hiiraan iyo howlgallada ay ciidanku ka wadaan magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ku bogaadiyey laamaha amniga magaalada Beledweyne sida ay ugu shaqeeyaan sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdaba jooga ay ka socdeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayna wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa AMISOM, howlgalkaasi oo lagu xaqiijinayay amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale hoos yimaada.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Doorasho laga walwalsan yahay ayaa ka dhacaysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbahaysiga mucaaradku waa dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in muddo 3 maalin ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli Axadda Brito ay dalkaasi ka dhici doonto doorashada guud. Kooxaha fallaagada ayaa muddo toddobaad laga joogo bilaabay weeraro, iyaga oo ku hanjabay inay socod ku geli doonaan magaalada caasimada ah ee Bangaay. Iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii dowladda caawinaad ka dalbaday Ruushka iyo dalka dariska ah ee Ruwanda. Xabad joojintani oo isbahaysigu wadaniyiinta isbedeldoonka ee magacooda loo soo gaabay CPC Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada tan iyo baarlamaanka ayaa loo arkaa mid tijaabo muhiim u ah dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee ku yaala bartamaha Afrika. Doorashada Axadda ayaa la filayaa inuu ku guuleysan doono madaxweyne Faustin, waxaase looga cabsi qabaa in ay rabshado hareeyaan goobaha codbixinta iyo natiijada doorashada kadib. Guud ahaana waan eegantaa war waxay dalii dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho fiidnimadan. Anigoo Raxma ayaa idiin waramayay. Habeen wanaagsan.